Waxaan ku yidhi, hadduu jiro heshiis hore oo Somaliland iyo Soomaaliya iskula biireen oo qoran, waa qasaba, waa in isagii loo laabto, la keeno, laguna dhaqmo.
Weli maad garan.
Haddii aysan jirin, haddii la waayo, hadduusan jirin, Cabdiqaniyow, hadduusan jirinin heshiiskii qoraalkii haddaan lahayn oo ama dowlad burburkiibuu ku lumay laleeyahay, ama aan dadku aqoonin, ama dadkii heshiiskaas galaa dhintay ay joogto, abtiyo, waxaa furan Walaalaha iyo Somaliland kama maarano, nagamana maarmaan in hadda la heshiino.
Warka Haye. Waa ku fahmay. Heshiisyadii hore ee ay Somaliland gashay.
Mid aan laga qaylin, fiiri.
Wax yar.
Waxaan ogahay, waxaan ogahay hadalkaagaasaa ilooba.
Haye.
Somaliland waxay heshiis la gashay Imaaraat, waxay ku wareejisay dekeda Berbera. Baarlamaanka Soomaaliya inta fadhiistay buu ka laabtay.
Baduu lamid ahaa dee.
Listen to horta, dhegeyso.
Haye.
Baarlamaanka Soomaaliya baa inta fadhiistay buu ka laabtay.
Haye.
Waxay heshiis la gashay Maraykan oo ay waxay siisay dhul meel oo waxay ka kireysay meel Berbere ah oo difaac bay dhul difaac ciidan bay siisay.
Haye. Haye.
Dowladda Soomaaliya waana diiday, waana ka laabatay.
Haye.
War Somaliland
Soo daadeg.
Somaliland haddaysan Soomaaliya haddaysan
Heshiisyada kuwa ganacsi maxaa loo diidi waayey? Kuwan waxay taabanayaan masiirka taabanayaan.
Maba ku tegi maba Taabanba, maba ka shaqeeyaan.
Waa ka shaqeeyaan.
Heshiisyada duulimaad waxaan hadda isla qirana, diyaaradda Hargeysa ka degaysa waxay kaga degtaa heshiis Muqdisho, kagama degto heshiis Somaliland. Oo Heshiis u madax bannaan oo aan ay Soomaaliya gelinin, aysan ogolaanin, kuma tagaan.
Waa ku tagaan.
Diyaaradda tegaysa ogolaanshaha wasaaradda duulista hawada Soomaaliya bay ku tagtaa.
Haye.
Immigrationka fiiri, maxaa diiday? Baasaboor bay samaysatay Somaliland. Maxaa baasaboorka Somaliland u shaqayn waayo kan Soomaaliya ay u qaadataa oo ay ku khasban tahay? Waa inaan Soomaaliya aqbalin baasaboorkeeda.
Waan gartay.
Somaliland wax ay qaadatay oo loo ogolaaday oo dowladda dhexe ay uga hartay, heshiis ay gashay oo dowladda dhexe uga harto oo faraha looga qaado caalami ah ama sidiisaba cid ay la gashay ma jirto.
Haye.
Waxa ay ku joogaan heshiisyadu waa wax la mari waayey, masaalix heshiisyo kor laga dhameeyey. Somaliland heshiis markay gasho maxaa lagu sameeya? Deeqaha caalamiga laga joojiya, deeqaha caalamiga oo ay lahayd, xaqa u lahayd baa laga joojiyaa. See heshiiskaan u gashay? Ma ahan marka in dadka shacabkaa la caburiyo, in dadka shacabkaa la ciqaabo, in dadka shacabka dhibaatada ay siyaasiyiintu sameeyaan shacabka in lagu ciqaabaa sax maaha.
Hadda marka maxaa qabtaa marka?
Sida saxda ahi waxa weeye, Waxaan qabaa Soomaaliya wax allaala waxa shaqaaho ay waddo inay joojiso, ay Somaliland siday kula heshiin lahayd ama lagu kala goyn lahaa ka shaqayso.
Waaya.
Heshiiskaas awoodda in la saaro, sida ay muhim u ahayd dayn cafinta Soomaaliya oo awoodda la isugu geeyey, siday muhim u ahayd in heshiis waxa weye cunaqabataynta la qaado oo awoodda in laga shaqeeyo intay Soomaaliya u jeynsato sidii maadaama Soomaalida Somaliland ay markii hore xoroobeen, ayagu keeneen heshiiskii iyo midnimadii ayagu keeneen. Maanta waxaan qabaa hadday tegayso wax walba oo lagu heli karo in awood ah la bixiyo, la isugu tago, lanana heshiiyaan.
In la bixiyo. Waay. Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan. Arrinta badda maxaa ka leedahay marka Saylac?
Arrinta badda iyo Saylac, anigu waxaan aaminsanahay horta inay tahay shimbirayow heesa.
Dabca Itoobiya. Haye.
Shimbirayow heesa.
Heesa. Haye.
Hal haddii loo fiiriyo inay maslaxa noo tahaan u arka.
Haye.
Anigu markii mid loo dhinac loo fiiriyo inay maslaxa noo tahaan u arka.
Haye.
Marka loo fiiriyo qadiyadaha noocaasa iyo xanuunka ay leeyihiin iyo siday Soomaalida u taabanayaan, inay waxaan aaminsanahay soo dedejin karaan qadiyadaha noocaasi Soomaalidu inta wada hadasho inay heshiiso.
Waan gartay.
Wax uun inaan ku heshiino oo Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiiyaan. Marka culays yimaado, culaysku wuxuu fududeeyaa culaysyada kaloo taagan.
Waa gartay.
Inay marka waa arkaysay, waxaan isla arkaynay maalmahan dad jooga meesha la yidhaahdo Boorama banaanbaxaya, kuwa Hargeysa joogoo banaanbaxaya, kuwa jooga Burcoo banaanbaxaya, Yacni Soomaalida koonfureed iska badaa, dadkii ku noolaa yani Somaliland gudaheeda oo ka banaanbaxaya, siyaasiyiintoodii oo ka hadlaya.
Ilaa Muqdisho. Somaliland gudaheeda. Waan gartay.
Culayskaasi marka uu yimaado, wax mar kasta oo culays siyaadaha yimaado, wuxuu sahlaa xalka in loo dhawaado.
Culays buu keenaa. Nasri buu furaa.
In la yidhaahdo, war waxaan kuma jiri karno maalin walbana dacayda isku dheganaan mayno, nin walbaana xogaaga ula jooga ha bixiya, hal mehe aan heshiina, maxaan ku heshiina?
Waan gartay.
Inay dhinacaas markii loo fiiriyo fursad laga faa'iidaysan kara tahay oo ay soo dhoweyn karto in la heshiiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa u arkaa.
Waan gartay.
Midna waa aaminsana, Etoobiya hal way samayn kartaa, laakiin hali dhici mayso.
Haye. Haye. Haye.
Hali dhici mayso.
Haye.
Etoobiya inta nagu soo duusho waa naga adkaan kartaa.
Waa gartay.
Intaan ku duulno waa ka adkaan karnaa.
Waa gartay.
Dunida dagaal inta la diriro waa lagu kala adkaan karaa, dhulna waa lagu kala qabsadaa.
Waa gartay.
Wayna dhacday oo wadamo badan baa lagu qabsadaa, way dhici kartaa.
Haye.
Laakiin raalli ahaansho qof Soomaali ah Bad Soomaaliyana Etoobiya ku degi mayso, xuduud Soomaaliyana ku geli mayso, meel Soomaali leedahayna kirana ku degi mayso, lahaanshana ku qaadan mayso.
Naf baa baxaysa macnaha.
Laakiin intaad nala diridho oo naga awood badato oo nalayso oo Soomaalida xasuuqdo, waa qabsan karnaa. Dee gumaystuhuba xoog buu nagu qabsaday dhulkan Soomaalidii galbeed, dhul gumaystii bixiyey.
Laakiin si nabdoon.
Xoog, laakiin si nabada ku qaadan mayso, rajo lagama qabo taas. Etoobiya iyaduna waa ogtahay, Soomaaliduna waa ogtahay, dadkuna ma ogtahay taariikhda waxbaa laga qaata.
Waa gartay.
Haddaan wixii hore soo dhacay dadku wax ka qaata, waaqicigu inkirsan yahay. Waaqicigoo la inkiraana waxay keentaa luniin qabow bay keentaa. Soomaaliya, Etoobiya iyadoo intaan Soomaaliya intaan ka awood yahay, Soomaaliya waxay horowday 1960-kii. Dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliyana wuxuu bilowday 1964-tii. Meeqa sana udhaxaysa Soomaaliya? Meeqay xor tahay wax Soomaali la yidhaahdo oo la aqoonsan yaho dunida ka jira? 4 sano. Maxay naga dheeftay?
Jab iyo dagaal.
Waaqiciga.
Waya, ugu dambayn marka, saaxib, waxaan ognahay Soomaaliya maanta dhibaato badan baa ka taagan. Meel Shabaab baa lagula dirirayaa, meel qolo kaloo Dacash ah baa lagula dirirayaa, meel nidaam xumo iyo musuqmaasuq baa ka taagan, meel daruuf iyo abaar baa ka taagan, meel cudurro iyo maamul la'aan baa ka jirta, meelna khilaafyo siyaasadeed ilaa heer maamul baa hareeyay. Ma kula tahay xilligan inay Soomaaliya wax tabar u haynin Etoobiya?
Cabdiqaniyow, wax waaqici ah oo duniduna taqaan, ummadduna og tahay baa jira.
Maxay tahay?
Soomaalidu horta waxay yidhaahdaan mukulaal minankeeda joogta iyo libaax bay leedahay.
minankeeda
Soomaalidu way tabar darnaan kartaa mushkiladaha dhexdeeda ka jira dartooda, laakiin dhaqanka Soomaalida iyo caadada Soomaalida ka midba ma ahan marka gacan ayaga ka shishaysaa ay timaado khilaafaadkoodaaba ku xallismaba. Khilaafaadka Soomaalida yaaba waxay ku xallismaan in culays shisheeye yimaado.
Xitaa ka Shabaab maxaa isleedahay?
Waxaan aaminsanahay haddiiba Etoobiya haddana soo weerarto, Shabaab inaan xal u helayno. Waaba aaminsanahayba.
Xataa Shabaabna xal
inaan xataa Shabaab xal u helaynaan aaminsanahay. Urur diimeedyada inaan xal u helaynaan aaminsanahay. Waxaan aaminsan Soomaalidu sideeda dagaal bay u xiisa qabtaaba. Ayadaaba dagaal u xiisa qabta, moogta?
Waa gartay.
Marka dhexdeeda inay isdildisho bayba ka kaaftoomaysaa, cid kaloo iyadana dishay ayana ay dishay bay helaysaa, banaanka la isula baxaya.
Waa maasantahay.
Aad umahadsan, aad umahadsantahay.